Hawaayin wax siiso hooyo, hawaayin walaalo dhowra, hawaayin wardheere aabbe, hawaayin intii wax kuu ah. Jacaylka ay u qabto oo ay ku muujiso ka sokow, hooyada Soomaaliyeed heesaha ay carruurteeda ku maaweeliso waxaa daf ka ah qaar ay ugu ducayso, kuwo ay ugu saadiso markuu weynaado inuu noqdo nin magac weyn leh oo madaxa oo meeshii uu joogaba isaga looga dambeeyo, nin geyiga ay cidahoodu degaan guddoonka ka rida, tiisana la wada raaco oo lagu meel maro, nin deeqsi ah oo mudano iyo martiba lasoo wada tamadiyo, nin garta loola yimaado laguna wada kalsoonaado. Waxay ugu ducaysaa inuu noqdo nin intuu cimriyo ay cerradu madaxiisa wada saabato, isla markaasna sida roobka iyo harooyinka loogu oonbaxo, dadkuna wada mahadiyo. Heesaha ducooyinkaas xambaarsan kuwa ugu caansanna waxaa ka mid ah: Goble iyo gobobka yeyle, Nugaal godangoodigeeda, guddoonka ka yeeriyowa, garta u gabangaabsadowa, guntiga faraha gashowa, cirradu gaashaysayowa, gaboobe gaatiyowa, dixdii gaaroodiyowa, dig weynoo buuxsantowa. Maalin kale ayaa canugaasu ka xanuunsadaa, markaas bay aad uga walwashaa, dabadeedna caafimaad bay ugu ducaysaa. Cudur gaara oo haya ma ay taqaan, loomana sheegin, saa takhtar loola ordaa ma jiree. Waxayse og tahay xalay oo idil inuu soo jeeday, iyadana soo jeediyey xanuun awgiis. Markaas bay u eebbabaridaa, kana filataa intuu ducadeeda aqbalo inuu malaa'igtiisa fayoobi ugu soo dhiibo oo canuga sidaas cudurka looga qaado. Intay hadba xubin u salaaxdo ayay tidhaahdaa: halkaad xalanow xoqaysay, halkaad xalay ladis ka weyday, laguu mari sacab malaa'iko, malaa'ig ha kuu salaaxdo. Markuu soo yaro roonaado ayay haddana waxay ugu ducaysaa aqalka iyo agagaarkiisa intuu kolba dhinac u gurguuranayo inuu eebba ka ilaaliyo qaniyada halista ah ee abeesada. Waxay kaloo ugu ducaysaa hadduu yar yahay iyo hadduu koraba dadka ishiisa iyo dhowdiisa inuu eebba ka dhowro, gaar ahaanna umusha oo habaarkeeda inaan laga kicin ay bulshadii waayadaasi rumaysnayd. Waxay tidhaahdaa: abeesa lukaama goyso, aroos ili kaama raacdo, umuulifiid kuma habaarto. Markuu dhab u caafimaado ayay hooyadu farax la kala badataa. Kolkaas bay ugu ducaysaa inuu weligiisba dhex joogo qoyskooda oo dhagadhan, gacal hareerihiisa tubanna abid aanu waayin. Waxay tidhaahdaa: hawaayin wax siiso hooyo, hawaayin walaalo dhowra, hawaayin wardheere aabbe, hawaayin intii wax kuu ah. Kale hooyada Soomaaliyeed markay canugeeda u heesayso way ku ammaantaa. Mar waxay ku sheegtaa inuu yahay wiil u taagan wax walba oo ay bulshadoodu jeceshahay, wanaagna ay u taqaan. Waxay ku tilmaantaa dadka inuu ugu qurux badan yahay, derisyaduna ay isaga u soo daawasho tagaan. Sidii bilanay bacarabo, bacaraboo banan u guurtay, baftiya shaal wada hagoogan, banaag loo daawayowa. Mar kale, iyada oo rabta isku mar inay ku ammaanto hormuudnimo, deeqsinimo iyo dagaalyahannimo, ayay isaga intay weydiisa waxay ku tidhaahdaa: waryaahe, xalay oo dhan markaad qaylinaysay ee qayladaada laga ladi waayey, maxaa talow kugu wacnaa? Ma odayaasha reeraha ayaad ururinaysay oo arrin culus darteed baad geedka shirka ugu wacaysay? Mase geel colkii soo dhacay aad adigu ammaanduulihiisa ahayd ayaad raggii soo dhacay u qaybinaysayoo mid walba saamigiisa aad guddoonsiinaysay? Mase intaba ma ahee, dagaal ba'an baad ku jirtayoo rag aad col tihiin ayaad warmaha ka aslaysay? Waxay tidhaahdaa: qaloombiyow qayla dheere, markaad xalay qaylinaysay ma qaafaad ururinaysay, ma geel baad qaybinaysay, ma qayrkaabaad qalaysay qalaysay ood qaylinaysay? Mar kalena waxay ku ammaantaa siduu yahay nin aan sina looga maarmi karin. Waxay ku tilmaantaa nin qoyskooda iyo bulshada kaleba ay aad ugu baahi qabaan, sida ay ugu baahi qabaan bisha markay dhalato lagu rayreeyo ee mugdiga looga raysto, burcadka jiilaalka kadib caanaha la lusho laga helo ee inta lagu subkado basaasta lagaga baxo, caanaha maalinta la geediyo inta la barxo ay laabtu ku qabowsato, iyada oo si weyn oon loogu qabo biyaha la helo, iyo boqorka tolka oo wax badan reeraha ka maqnaa imaatinkiisana dhab loo rabo. Waxay tidhaahdaa: sidii bilanay bil dhalatay, bil dhalatoo beeshu aragtay, sidii burcad loo basaasay, sidii barax maalin geedi, sidii biyo loo harraaday.
Sidii boqor loo buseelay, bilow loo baahanowa, boggayga qaboojiyowa. Mar kale, sidii isaga oo af Soomaaliga dhab u yaqaan ayay hooyadu wiilkeeda ula talisaa. Heesaha qaarkood ayay ku bartaa waxyaalaha markuu weynaado ku habboon iyo kuwa aan ku habboonayn. Waxay u kala dhigdhigtaa falalka iyo dabeecadaha kuwooda ay bulshadu ogoshahay, dulqaadkana u leedahay, iyo kuwa aysan jeclayn ee qofka lagu naco. Haddaba heestan soo socota ayay hooyo Soomaaliyeed waxay inankeeda ugu sheegaysaa isaga oo geela la jooga haddii lasoo weeraro inaanu noqon fulay goobta ka carara, isla markaasna aanu ku tilmaanaan geesi naftiisa biimeeya. Waxay tidhi: haddaad gaadhood gabowdo, haddaad geeleenna raacdo, haddii guluf kuu yimaado, fariid waa lala haraaye, fuluhu waa baydadaaye, haddaad fiigtaha fogaanin. Waxay rabtaa inuu u noolaado, haddana aan la caayinoo ragga dhexdiisa aanu berri ka maalin ka takooraan. Ma isku heli kartaa? Waa su'aal meesha ku jirta. Gebi ahaanba degaanka heesahan lagu tiriyey waa miyiga Soomaalida. Dhaqaale ahaan waxaa la haystaa waa xoolo nool, waa geel, lo iyo ari, oo kolna nacfi badan uu qoysku ku qabo, kolna uusan ku qabin, taas oo ku xidhan hadba roobabku sidii ay u da'aan iyo xilligaas la joogo docdii ay maraan. Carruur iyo waayeelba wixii xoolahaas laga helo ayaa lagu wada nool yahay. Waxayse ugu daran tahay markii uu jilaalku dheeraado ee daaqu uu dhulka gabaabsi ku noqdo, cawsla'aanina ay geyiga ka dhacdo. Waa marka ay xooluhu jilcaan ee dadkii dhaqaayay ay waxba ka waayaan, gaajo iyo macaluulina ay la soo deristo. Waa marka xoolaha iyo ceesha loo arooriyaa ay kala fogaadaan, dabadeedna halka carruurtu joogto ay ugu yaraan 4 caanamaal aroor iyo fulliin kaga maqnaadaan. Markaas buu dhallaanku gaajoodaa. Oohin aan kala joogsi lahayn ayay dhagaha kaga jabiyaan dadka kolkaa haya ama ka agdhow. Markaas bay hooyo walibana dhab u murugootaa. Waxay milicsataa dhiisha maran ee canugeeda. Kolba waxay gacan naxariisle ku taabataa calooshiisa iyaduna maran. Kolkaas bay isku daydaa inay sii maaweeliso ilaa inta ay xooluhu reerka u soo xeroonayaan. Weel aan waxba ku jirin mar ay afka u saarto, naaskeeda oo aan waxba dhiiqayn mar ay ku duudo iyo mar ay u haysto intaba. Waa mararka ay ugu luuqayso: ma geelii baa arooray, arooroo oon ku raagay, ma aabbaa kaa sodcaalay, sodcaaloo socod ku raagay, ma reerkiinnaa sabool ah, sabooloon subag ku siinin, ma naaskiibaa gabloolay, gabloolood godol ka weyday, ma jalisaa hooyadaa. Mar iyada oo la iska ladan yahay oo ay sanadu aaran tahay, xooluhuna ay caana leeyihiin, ayuu canuga yari boohin kale joojin waayaa. Xanuun hayaa ma jiro oo waa kii hadda dhow cayaarayey. Caloosha iyo dhiishiisuba waa u buuxaan oo waa kii kasoofeenka iyo waraasida lo'aad haddeer ka dhirgay. Oon isaga warkiisa daa, saarahaa jiile, ballidaa waran, haamaha reerkuna waa milaalan yihiine. Muxuu haddaba la ooyayaa? Markaas bay hooyadu su'aashaas jawaab u weydaa. Ugu dambaysta waxay ku soo koobtaa kibir uun inuu la ooyayo. Markaas bay inta kor u soo qaadato u heestaa, iyada oo hubta inaan wax ka maqani jirin ayay ugu luuqaysaa hees aad mooddo inay ku canaananayso, hees ay kula garnaqsanayso oo ay gardarradiisa ku tusayso. Waxay tidhaahdaa: sidii midaan aabba korinin, ayeeyooyin isu dhiibin, abaartii subag la siinin, abeer dhalay loo lisaynin, sidiisii maxaad u ooy. Waxaa iyaduna jirta hees canaan qabow iyo ducaba xambaarsanoo taas aan soo sheegay aan ka ujeeddo fogayn. Waa middan tidhaahda: maxaad weydood u waalan, maxaa waywayda kuu leh, muxuu weynahay ku yeelay, maxaad weynaada dooni, maxaad anna ii wareerin.